Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdi Cumar, ku magac dheer Xamaada. Waxaan ka yimid dalka Jarmalka, gaar ahaan Bayern Munich. 17 sano kadib maantaan ku ciidaya waddankayga. Aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Wallahi mar kastaa positive iyo wanaagaan ka aaminsanaa, laakiin maanta waa dhex taaganahay. Aadaan ugu faraxsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamaya dhammaan ehelkayga oo dhan, xaaskayga, ciyaalkayga weli jooga Bayern Munich, asxaabtayda khaaska ah reer Munich, dhammaan dhalinyarada bulshada Soomaalida inta badan waa salaamaya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baan ugu faraxsanahay. Magacayga waa Xasan Maxamed Cabdi, waxaan ka imaaday waddanka Jarmalka, khaasatan magaalada Munich. Waa maanta ciiddii ugu horreysay 20 sano kadib aan waddanka dib uga soo laabto, aniga carruurteyda aan ku wada ciidno. Aad ayaan ugu faraxsanahay, farxaddeedina lama soo koobi karo. Wallaahi maasha Allah, quruxdiis lama soo koobi karo. Markii loo fiiriyo waa waddamada Istanbul, Jarmalka, adoo meelahaas u ciidaa u dhigmataa. Aad baan ugu faraxsanahay waddankayga quruxdaan oo kale laga hirgeliyo. Aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaa dhammaan wixii suurageliyey in saan oo kale aan ugu ciidno. Wallahi halkan waxaan ka leeyahay asxaabteyda aan ku leeyahay magaalada Jarmalka, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale xaaskayga, maasha Allah, iyo carruurteyda iyo dhammaan asxaabteyda igu xiran oo taqaano oo aad baan u salaamaya.
في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. في غمرة بهجتنا هنو يلا اللي تحبون، في حزة هالأعياد وش باقي غير الأعياد. والعيد شرف بالحب الله يحيي، ما دمنا مع بعضنا دامت مساعي، والعيد شرف بالحب.
Cabaas Xasan Maxamed, waxaan ka soo ciidaystay degmada Wadajir, gobolka Banaadir. Wallahi aadaa ugu faraxsanahay, maasha Allah. Intaa waddada kusoo socday jaam iyo ciriiri iyo masaajidka dad badan kusoo qulqulaayo. Marka alxamdulilah, Ilahay mahadiisa waa maanta oo salaada ku ogna masaajidka Cali. Wallahi aad alxamdulilah, aadaan ugu faraxsanahay. Cibaadada Allah naga aqbalo. Taqabal Allahu minna wa minkum. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan ummadda Islaamka waa salaama, khaasatan qoyskayga, reerkayga, carruurteyda, kulli waa salaama.